Wallaahi shaqadan labadan beri shaqa la-aan dadka waan kala diray, inaan hadda dad cusub qoro waay. Marka dadka cusub inaan qoro waxaa waay horta inaad dumar saddex qor iyo laba rigood. Rag maba qoray tripkan, dumar qora, laba dumar iyo waa igu filanta labadan. Laakiin shaqadan waa igu cusbaatay wallahi bilahi. Dumarka daan qor si weysaa loo dilaacay ma aqaana. Ilaahayow, waxaa ma aqaanta shaqadan. Horta Ingiriis waxaan ku xiraa, Ingiriis haddaa aqaan waan ka qoraa, Swaaxili haddaa aqaan waan ka qoraa, Soomaali, Afmaay haddaa aqaan waa laga qoraa qofka. Laakiin qofkiis muhiimka waxaa Ingiriis, Soomaali iyo May, saddexdaas luqood haddaa aqaan caadi waa ku hataa qoraa. Horta line waa buuxa, qof saaki say usoo galeen in hadda la hurdo kasoo kacee, siday saaki usoo galeen banaankay taagan yihiin, line ay ku baakaysan yihiin. Inaa hal hal u yar waayo marka hadda ka bilaabo. Marka inaan yaa lacag bixina horta kuwartuunaa shaqadan lacag la-aan inaan la qormayna mugta. Dad barkooda jira oo kusoo waci kara oo dad barkooda yaa dad barkooda jira oo kusoo waci kara. Hello, yes, okay, your name please? Ha, magacaada ii sheeg. Axmed Maxamed. Haye, Axmed Maxamed, haye, ii waran, maxay haysaa? Ha, waa interview aan qaadahaya. Ha, yarka shaqada qoraay waay. Ha, booskiiga shaqada aad number ka heshay miya? Haye, Fardowso. Haye, meeqaa la baxaya? Aniga hadda haddaan ku qoraa kastee isii leeday. Haa, $900 laakiin $1000 waayo, laakiin $900 hadda soo tuurna. 58 bes iska soo tuur. Aw, gabadha ma joogtaa? Aw, intay jirtaa haddana? Inta xafiiskan fadhiya dadaan hadda interview haddaan bilaabi rabaa, dad u yeer rabaa. Banaankan waa la tuuran yahay mo bis wacay haddaba soo galla iyada. Haa, iyada first time soo bilowda dhe soo gal. Fardowso maxaa la Fardowso Axmed Maxamed. Okay, haye, aabeeda tahay sooma? Bis haddaba soo wac, hay soo gasha, lacagtana hore soo dur. Hay, thank you. Wow, waa qofaan helay $900. Maasha Allah, waa shaqaysta wallahi bilaa. Nin waan shaqaysanay shacab ma cabaal laba laba gabdhooda raba sooma, hal iidan ka dhigaa, ii labaadna nasiib waan baara, cilmigeedan baara markaasa. Haa, soo gal. Tii labaad cilmigeeda inaan baaro markaas lay qor way mogitaan. Tan lacagtan inta waa igu fulanta maanta, beri laba kalen sii qora insha Allah. Soo gal, soo gal, soo gale, way furan dirad.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Boos,
Soo dhawo.
Caawa. Xafiiska waa kala kacsan yahay.
Haye, fadhiiso.
Waa dhawey, ii waran.
Haa, fiican, nabad. Magacaada Firdowsa miyaa lagu
Xafiiska inta waa liisoo tilmaamay haddaa qaldanay.
Haa, Firdowsa lagu dhaha soo?
Haa, Firdowsa la dhahaa.
Maasha Allah, haye.
Oo lagula soo hadlaa malinaya.
Sanadkaas ku lamaysa?
15 2015.
Okay, 2015. Haye, maxaa soo barat? Business management sooma?
Haa.
Business management diyaar way. Firdowsa Axmed Maxmed ada sooma? Axmed Maxmed aabaa la hadduu isoo wacay oo saaxiibaan isku dheeranay ama?
Haa, wuu iisoo tilmaamay xafiiska soo dhahay.
Aabbaha dugsi soo bari jiray.
Macallin kuu ahaan jiray miya?
Macallin.
Saaxiibo horaa tihiin.
Haa, mana saqaana hadda la karana Laakiin waxaa soo tuuray kasto.
Igu soo tilmaamay.
Fiiri, marka waxaan kuu sheegaa.
Haa.
2015 kaas dhameysay Moscow.
Yes.
Marka shaqadan waxaa waaye
Maxaa la qaban?
Xafiisaa fadhiisani, accountant waad kari sooma?
Saas.
Weligaa meel ma ku shaqeysa?
Haa. Meelo badan.
Intee ku Intee ku shaqeysa?
Work experience yaa leeyahay, saddex xafiisaa soo maray.
Okay, qof waxaad dhahe meeshii biyaha oo magaalada laga hagaajina.
Biyo ah?
Haa, aa fadhina jirta maqla.
Haa, xaafadda oo Haa, agteeda warshada Qudash.
Warshada biyaha. Okay.
Ya aabaa kuu sheegay miya?
Ad biyo waa ii xiri kartaa sooma?
Aabaa kuu sheegay miya?
Biyo waa ii xiri kartaa, biyo waa ii keeni kartaa.
Xafiis kale fadhina biyaha oo caadiga, laakiin waa ka keeni karaa.
Maasha Allah. Ma diyaar waay, diyaar waay. Waa lagu soo dhaweynaa, magacaada waan qoranaa insha Allah. Hal bil ka bacdi waa lagu soo wacaa. Firdowso Axmed aa lagu dhaha.
Hal bil waa dheertee, mas-uul saaca ma?
Waa soo museegi soo wacday soo nambarkii mahay.
Waxaa uu haya asaa hadda kula soo xiriir soomo.
Bisa hal usbuuc kadib adiga waxaa waaye sidaana shaqo u qabta le waay.
Ah, okay.
Marka dad la degdeg Haa, degdega dad loo baahan yahay marka inaa aad dabaaday.
Shaqadaada micni waqtiga u dhexeeya. Hal bil kabacdi waqtiga qaadanay.
3 beri 3 beri kadib inaa lagu waco waay. Ma faham?
Insha Allah, haye, waa ku sugaa lambarkay ma qoratid?
Lambarka may ahaa, lambarka waa information intii u qor kulli, lambarka, date of birth, date of death, wax kulli intii u qor.
Personal information.
Aha, taariikhda dhalatay, taariikhda dhimi rabt, wax kulli, insurance-ka qoray. Marka date of birth ha qor.
Ah,
Taariikhda dhalatay qor. 204 ga dhalatay miya?
Yes.
Haa, u egtahay, haye. Goorma dhimani?
Bismillah, goorma dhimana? Waqtigaas ilaah.
Iska qor, no, iska qor adiga meesha taariikhdaas cabiri, cabirkaadi maarag.
Ma qori karaa miya?
Haa, sidaa oo isu diyaarin maaragta oo kambuni laga burburin.
Dhimasho degdeg ma rabi, goormeen saddex?
Adiga waqtiga la iska nasiibso.
2000 ma dhaafay waa gogi. 30 maan dhaa, 2050, 55.
55-a maxaa adiga shaqada waa kugu socotaa umalayna, shaqada waa ka heshaa umalayna.
Bismillah, 55.
Ma dhima rabtaba.
Ma dheerta?
Waa dheert. Fiiri.
Maxaa ka dhimanba, wax ma ka dhimanay.
Wax kale aad qori. Goormee lagu guursana qor.
Goorma lii guursana ma qori karaa?
Qor haa, waqtiga sheeg adiga, wax kas cabir leh. Maswaab lagu qabaa?
May, may, may.
Ah, maxaa guurka waa soo dhaweysay?
Waqti dhiman waa mujeedida.
Gaadgaad mea qofaad gaadgaadaysa mas anaaba gaadgaadaysaa waa kaa cabsaday.
labada kun iyo afartan isduqo waaba.
Hay, meeqa caruur rabta oo kale?
Anaa kaa gaadi ah, bismillah.
Meeqa caruur rabta oo kale? Meeqa caruur rabta oo kale?
Waa badsan karaa sooma?
Acuudu bi 20, astaqfirullah.
Ma badsade.
Waa basitay yaree waxaan, acuudu billah. Goorme shaqeyni?
Ma dhali karin.
Goorme shaqeyni? 20 kan waqtiga dhali, goorme shaqeyni?
Intaa loo dhiibaa ani maheenay hooyada aan la ii joogto.
Saddex ka dhig caruurta, saddex ka dhig.
Waa saddex cunug waa yartahay, bismillah, saddex cunug.
Maya, saddex ka dhig. Hataa kalena shaqadan 20 unug aad dhali mas waa shaqaysani?
May, ilmaha waa dhalaale, waa laheenaale, waa laheenaale.
Ilaahay ka cabsi. Haye, max kale? Caruurtaas gurma geyni mas waa?
Maxaa caruura iskuul la geenaynin, bismillah?
That's good.
Caruur iskuul la
Magac caruurta kii ugu horey meeqa maxaad u bixini magac?
Magaca caruurta ugu horeeya?
Haa.
Waxaa u bixinayaa walaa magacyo badan ay qorsheysan, laakiin maxaan dhahaa, ma ada magaca ka bilaada iska jeclahay.
Ma ah, magacii tata ma bilowda.
Magaca
Anaa iisoo jeeda oo ku arkaya, anaa iisoo jeeda adi.
Maya, maya, bismillah, mudane cunug cunugkii curudka magacaasa u bixin lahaa.
Anaa iisoo jeeda oo ku arkaya.
Bis maxaa kale, maxaa dhima? Phone number waa qore ee date of birth.
Date of death ma qorto.
Date of birth.
Haye.
Work experience.
Waxaad work experience intay ku shaqaysa weligaa sewage ma dalaacaysa?
Ha. Sewage waa dilaacay, laakiin waa practical as practical markaas au jooge.
Maasha Allah, waa shaqaysatay marka. Haye, waqtigaas sacad shaqo soo gali? Hal sac.
3 saac subaxnimo.
1 saac subaxnimo.
Ya.
Habeen 6 saacad ka bixi.
Acuudu billah, ilmahaygii oo muslina markaa ilmo dhala 3 saaca subaxnimo.
Ani qorshay saddex ilmood waxa usoo yaraysaas way.
Hal saacaan soo galaaya. Haye.
6 saac habeenimada ka bixi.
Abaa.
Adoo bixina ana inaa soo martid.
Mudane, waxaa adag informationka waxyaaba badan aad adiga igu samaysa, maxaa ma isku digna?
Maya, shaqo dhamaalasaane mo dowlad hadda fiiri, cudur corona waa dhamaanaa mo.
Hadda dhalay ii
Shaqo badanaa jirta oo lagu qaban weli hadda kadambe la qabto. Ma faham?
Filim salariga aad bixinaysa shaqada ma ku xiran yahay waqtigeeda?
Salary waxaas waxaa way ani adi leba qorshadayna.
Ya.
Marka
Ani 1 saac ilaa 6 saac habeenimo haddaan shaqeynayo, mishaar intee leega ay siinaysaa?
Waxaa lagu siinaa mishaar waa lagu soo Ahaa mishaar adiga maalintii waxaan ku xisaabaya insha Allah $1000, ma faham?
Wax walba heshiis waaye. Maalinkii?
Aa.
Thank you,
Laakiin 6 saac, 6 saac, 3 saac marka la gaaro baka 6 saac ana inay soo raadiso.
Maxaa?
Xafiiska ida ku shaqeyna insha Allah.
Inta kalena sewage ka shaqeynaa miya?
Mm-mm.
Hay.
Adi sewage ma lagu geyn, dhanka sewage ma lagu geynaya haddii qofka kale ku xigaa dhanka sewage qora.
Sewage wareeji, ani practical.
Ada qof yaratee mo?
Dhibsadaba sewage practicalka ku soo nacay.
20-kan ilmooda dhal yaab igu dilaysa 20 haddaan kuu sheegani.
Ma dhali kari miya? Mii diidanta?
Waa dhali karta, laakiin iska dhaaf.
Hey, way badan yihiin miya?
Saddex ku qorshay, way badan yihiin. 20.
Saddex way yartahay, Way ugu yartahay saddex cunug.
Intay kala geyn 20. Acuudu billah, haye, kac waa fasaxan.
Lix ma iga dhigta, saddex kale igu saddex kale ku dar meesha, lix kale.
Eh? Haddii waab sii tugan saddex.
Laba laba haddaa u dhalay.
Maya, saddex halan kugu daro, afar dhal.
Laakiin waxyaaba oo qaldana iga wareysatay markaa dhimanaysid iyo markaa ilmo dhalaysid, waxaas ani ma ogi, laakiin ya.
Qiyaasta yani qiyaasta dhimanayna waa sidaa usu diyaarin xafiis, sidaa usu diyaari ma arag.
Adi ilmo ku jooga?
Ana maya, ani halan ku qorshaysay, laakiin waqti weli waa si sugaa inaa isdejiyo.
Hadda kabacdiya.
Hala ii qorshay ani marka shaqada nala hala ii qorshaysana.
Hay, waa Hal kale xataa waa off aa dhahda miya?
Inaa isdejiyo weli.
Halkaas ii kaadi ku dar afartaadi shan shan diyaar Soomaali ka horta adi sheeka anaa kuu dhameynaa, iska bax.
Maxaa gagaad maa gali rabtay? Hay, waa ku sugaaya.
Ka adiga Astaghfirullah dheh, ka Ilaahay ka cabsay.
Ilaahay dembigeena ha wada dhaafay.
Fiiri. Qofka banaa albaabka taagan ku xiga.
Hay, waa wacaya.
Qofka u horreey nasiib uu qaba u yar u wacda. Haye, waa acuudu bitan waa dhisantay maaragtan anaa ku qabsada la wa marka shaqada bilowdo lacagna ugu daro. Interview weligay ma qaadan, interview soo geleen tan kale ku xigta anaan ku cab waay wallahi bilaa. Soo gal, soo dhaqso. Haye, boobsi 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 mudane dhaafe, boobsi soo gal.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatu. Fadhiisaba, hadal ma jiraan.
Maxaa siyaa oo harakaysan tahay?
Maxaa caawi warqadaadi?
Warqadeedii boorsada dhinac banaanka kusoo tegay in laga soo reeba.
Dhibaato ma lahan, dhibaato ma lahan. Horta albaabka naga furta, naga xir balaayo.
Boorsada dhinac.
Albaab waa xiray bes, iska dhaaf, secretary jooga, iska dhaaf, iska fadhiiso. Maha ii warame, magaca sheeg, magaca sheeg.
Ani Iftin aa lidhahaa, Iftin fara badan.
Iftiin fara badana, iftiin fara badan miya?
Aa.
Aaw faraada isuus bal xisaab.
Caadi naanees le waa.
Ah.
Fareeg waa dhan yihiin.
Goormee dhalat?
Ani waxaa dhashay 98-kii.
98?
Aa, maxaa maka weyn?
Waa weyntahay, waa weyntahay. 98 meeqa caruur ma qabta adi? Waa qabtaa. Meeqa dhash? Meeqa dhash?
12.
Yaa dhal ku dhe intaas ku yaa dhal ku dhe, yaa ruqsadaas ku sii?
Maxaa?
Haddana shaqaa soo raadsin anaa imaanay.
Ilaahay sii ilmaaba shaqada waxaa usoo raasay ilmaha dartooda waa maxaa?
Tan oo kale marka aniga waxaan dhibsanaya war shaqa ka qorli dhaha.
Maxaa?
12 dimood seeyele shaqadan habeen 6 saac laga baxa.
Dee 12 ilmaha shaqaala iyahay inaan qof shaqaysta ay maaho.
Wad waa kaa qaleen.
Maxaa mudan adi waa igu adkeenoo saasee camal.
Xag ku jooji bas ku kale haddina waa sii plan qabta inaa sii dhasha rabta.
Hadduu Ilaahay sii waa dhalaan.
Hadduu Ilaahay siimeyna fiir isdurno, Ilaahay ka cabsay.
Ay waa isdura inta shaqada ii socota le.
Aye, waqtigaad dhimin rabta.
Waqtigaa dhimara ma aqaan, xilig malakamood imaada le dhimanayo.
Adi beri beri Allah ku qaado.
Acuudu billah, maxaa mudan ani ilmaha adaa ii korinaa birmac ii qaada.
Ilmaha dhibaato ma lehna, insurance aa loo qoraa. Haye, fiiri, waxaan korsana sewage Ingiriis maxaa lagu dhaha?
Sewage, sewage le waa.
Waa runteeda maaragta bes tomorrow shaqada horta laba qof aan rabe, ani meelaan ka taxsanyahay gowdhe.
Mudan, biyaha maxaa u dhameys oonay biiga caddeed.
Adiga adi fiiri, waa bilowdaba.
Hay.
Shaxaarnimada waa bilowday.
Hay, may shaxaalnimo oonaya maanta dhanaa interview meeshaan ku jiro le.
Aan biyo waa lagu keenaa xafiiskan haddaa baladiyadaha biyo cabi, laakiin kuwiidaa gadgaadin.
Hay.
This is special waa iga dhamaadeen secretaryda aawa waxaa naga dhaafee.
Dadkii aaba meesha isku dilaa kala celinaya.
Marka magacaada Iftiin fara badan sooma?
Haa.
Faraada lix toban iga badan yihiin.
Maya.
Ma xisaabtiliga?
Waa xisaab, waa kas.
Bes, bes.
10 lewa.
Bis fara badan maxaa lagu dhahaa marka?
Had shaqa waa iga qorta miya?
Shaqada horta ani had meel horta nasiibaa qabtaa. Gabadha ka horeysa waa aragtay soomatii kusoo waceysay.
Haa, hal saac ay dhib ku jir meesha maxaa isku sheegaysa laakiin mudan.
May, waxaa waa shaqa interview ka qaada mogta.
Haa.
Adi hadda waa hadda qof oo caruur urtaya tahay ma dhaqsad waqtigaa ma qaadan rabo.
Haa. Hay.
Marka
Mahadsani mudan intaa ii naxariisata.
Haa, fiiri marka.
Haa.
Waxaan ku warsana waxaan ku warsan raba horta, gaari ma qabtaa?
Ani may. Dhigdhigyaa qabaa, mooto.
Muwadi?
May, waa isoo qaadaa laakiin bishaa iska dhiibaa lacag.
Okay, tomorrow maxaa la dhahaa? Tomorrow maxaa lagu wadaa?
Beri maa laga wadaa.
Wow, haye.
Ah, kasaas.
Todayna?
Maanta laga wadaa.
Okay, diyaaratay adiga.
Xoogaa kasaa.
Marka adi hadda nasiiba ku qabtaa shaqadan waa ku sii.
Hay.
Adiga gabadhaas ay si waa saqaantiin oo maleyna barta Fardowso Axmed alla iyadana.
Hay, ani Ifti fara badanaa ku magac dheer.
Haa, bes.
Hay.
Markaa soo dhawaaw, shaqa taada waay, had ka dambe ma shaqeyso.
Hay mudan, mahadsanid.
Anaa kusoo wac, nambarkaa qor, wax kasta intuu qor nambarka, meeqa caruuro dhash, kulli intuu qor.
Maxaa ilmaha dhalay wixii dhan waa sheegay.
Waxaan waa Fardowso meesha ku qortay.
May, hadda makuu sheegino adi ma aha.
Bis, ii qor.
Ani ilmaha ka tagoyaay.
Ah, bis ii qor, weligaa xishmaad.
May, xash weliga ma tegin.
Bis ii qor.
Maya le maan qoraa.
Maya le qoraa.
Haye, maya.
Haye. Adoo gaabana lagu lasaanaya lagu dhalay mise waa dheereeda, waa sii gaabatay?
Waa dheeraa, ilmaha ay gaabiyaan.
Maasha Allah, Ha, qor, waa qorta sooma?
Dhalmada ay gaabis ay. Ah.
Haye, maxaa kale? Iftiin, Iftiina lagu dhaha sooma?
Haa, fara badan oo ku magac dheer, fara badan oo kuu qoraya.
Iftiin inteed ka aftiimi?
Meel kasta.
Maasha Allah.
Adee ma adee ma su-aashaada waxaad ka dareema.
Meel kasta ka aftiimi miya?
Haa.
Maba lagu baahno adi.
Sabab?
Maba lagu qof meel kasta ka aftiima.
Jabka xaad hadda lacag waa shaqo kusiina bidheena mudan.
Dhibaat maya, ani waqti igu socdo kow dhe. Waxaa waqtiga daraadiisa ku siina timekaada ku imaatay. Ma anaa buuxin, anaa kuu dhamaystira. Nambarkaa bis ii qor, nambarkaada bis ii qor.
Lambarkayga.
Timekaaga ku imaatay, waa mahadsan tahay, shaqo waa lagaa qoray.
Hay.
Isbuuc kadib imo.
Hay.
Xafiiska meesha waa qaanta sooma?
Haa.
Isgoy marka kac, meeshaasa kuna nuur kac.
Meeshaas rabta kac ku iftiimad.
Hay, mal isoo wacahay mudan aneed.
Waa lagu soo waca, kac. Ma shukaansi inaan ku shukaansi may rabtaa kusoo wac.
Maya, bismillah, ani maamaada waxaan kugu falaa ciyaal muuqarad.
Bax orod.
Hay mudan. Maya.
Asxaabu, waxaan qoomkii Luud may ka soo harta. Maasha Allah, labadan gabdhoodaa igu filan. Intaan ka badan waxa ma qori karay, anaa waqtiga iga cararaya, meel kale usii fakanaa. Fardowse nambarkeeda inaan koobi karay waay, laakiin horta Fardowse nambarkeeda inaan inta ku qorto waay. Maasha Allah, reer bis saan noogu tag aw secretary kaale alaab faylkan ii xare, anaa iska baxo.